Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bishan toddobaad ee Julaay ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirtay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si halkan mar weliba aad ugala socotid wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan ku horeynayaa maanta ugu dambeysay, waa 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay. Ciidamada Ruushka waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in 1050 askari ay ka dileen islamarkaana ay ka dhaawaceen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, 5 taangi, 10 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 24 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, 86 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa iyo 96 gawaari ayay ciidamada Ruushka markaasi ka burburiyeen militariga waddankaasi Ukraine 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa la tilmaamayaa in qalabka laga sameeya diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee dronska ee qaadi kara waxyaabaha qarxa in ay ka dejiyeen caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka, sida wararka ay tibaaxayaan. Wakaalad wararka ee Reuterska ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in shirkadaha soo saara hubka ee dalkaasi Ruushka in ay la wareegeen qalabkan isaga ah oo ay ka heleen xukuumadda Beijing, inkastoo Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno cunaqabateenno ay markaasi saareen Ruushka, ayna hor istaageen in diyaarado drones markaasi ama qalabka xitaa laga sameeya diyaaradaha dronska laga iibiyo ama xitaa la geeyo waddankaasi Ruushka. Dukumentiyada qaar oo wadamada reer galbeedka ay soo bandhigeen ayaa la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka sanadkan oo keliya ay u suurtageli doonto in in ka badan 6000 oo diyaaradood oo nooca Harpy A1 ah, oo ah diyaarado drone oo halis ah, in ay soo saari doonaan, xilli sanadkii aynu soo dhaafnay ilaa 2000 oo ka mid ah diyaaradahan ay u suurtagashay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay markaasi soo saaraan. Diyaaradahan dronska ee ridada dheer ayay ciidamada Ruushka markaasi u adeegsanayaan weerarada ay la beegsanayaan caasimadaha waddankaasi Ukraine, waxaana Ruushka bil weliba ay markaasi isticmaalayaan, sida wararka ay tibaaxayaan, in ka badan 500 oo ka mid ah diyaaradahaasi dronska ah. Dhanka kale, 172 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, waxaana dagaalka ugu xoogan uu markaasi ka socdaa caasimadda Pokrovsk, waxaana dagaalka ugu xoogan uu ka socdaa caasimadda Pokrovsk. Dhanka gobolka Kaaska ee galbeedka dalkaasi Ruushka ayaa laga soo tabiyey 12 dagaal oo foolka fool ah, xilli sidoo kale 9 duqeymo, 21 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka noocan la hago ee guidedka, 368 markaasi ah gantaalada artilleriga, 6 madaafiic iyo sidoo kale in ka badan 200 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee dronska ay la beegsadeen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupianski, Lyman, Siverskyi, Kramatorsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan uu markaasi ka socda, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, diyaarado drones ah oo dhanka Ukraine ka yimid ayaa maanta waxa ay ku hoobteen warshad saliidda lagu sifeeyo oo ku taalo caasimadda Sochi ee gobolka Krasnodar Krai ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Dmitry Plishkin oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Sochi iyo wakaalad wararka ee dalkaasi Ruushka ee RIA Novosti ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in warshadan saliidda lagu soo saaro ee ku taalla halkaasi in la beegsaday, waxaana halkaasi laga maqlay ilaa 5 qarax oo waaweyn, sida wararka ay tibaaxayaan. Ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ayaa iyagana sheegay in ay ka hortageen diyaarado drones ah oo siday waxyaabaha qarxa oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in warshadaasi ay ku weeraraan. Dhanka kale, weeraradii iyo duqeymihii xoogganaa oo maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen bartamaha caasimadda Kharkiv ayaa goor sii horreysay la sheegay in in ka badan 5 qof ay markaasi ku dhinteen, halka in ka badan 22 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Maayarka caasimadda Kharkiv ee Ihor Terekhov oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka goor sii horreysay wuxuu yidhi: waxaa jira dad fara badan oo weli ku hoos jira burburka dhismayaasha kadib weeraradan xoogganaa oo maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa markaasi bambooyinka nooca glide bombka loo yaqaano ee halista ah ee la hago waxa ay ku garaaceen bartamaha caasimadda labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine, waxaana jira dhismayaal tiro badan oo dhulka la dhigay iyo kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay halkaasi, sida wararka ay tibaaxayaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta laba gantaal oo nooca cruiska Iskander K-ga ah waxa ay ku weerareen xarun lagu tababarayay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo markaasi ku taalo magaalada Kirovohrad ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in halkaasi in ka badan 280 askari oo xitaa ay ku jiraan saraakiil ka soo jeeda wadamada ururka gaashaanbuurta NATO in ay ku baaba'een islamarkaana ay ku dhinteen, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Ruushka gantaaladan cruiska ah waxa ay la dhaceen halkaasi xilli tababar xoog leh ay markaasi sameynayeen tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, waxaana halkaasi ku tababarayay xubno calooshood u shaqaystayaal ah oo ka kala yimid wadamada reer galbeedka. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in shakhsiyaadka halkaasi lagu dilay in saddex ka mid ah ay markaasi yihiin calooshood u shaqaystayaal kasoo jeeda waddankaasi Kuuba, halka in ka badan 100 kalena ay kasoo jeedaan wadamada reer galbeedka. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in bakhaar uu hubka ugu keedsanaa ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo ku yaalay halkaasi in la beegsaday, waxaana jira qaraxyo xoog leh oo laga maqlay saldhigyo waaweyn oo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay ku lahaayeen halkaasi. Dhanka kale, saldhigyada ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ee Kacha iyo Saki ee gobolka Crimea ayaa maanta lagu weeraray diyaarado drones, sida wararka ay tibaaxayaan. Janalada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ka hortagga diyaaradahaasi droneska ah in ay u adeegsadeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada, balse ay jiraan qaar ka gudbay nidaamkooda difaaca hawada islamarkaana ku dhacay saldhigyadaasi. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno, ilaa afar deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Crimea oo Ruushka ay haystaan tan iyo 2014-kii ayaa la tilmaamayaa in ay ku hoobteen diyaarado drones ah oo ka yimid dhanka Ukraine. Wararka sidoo kale aynu helayno waxay tilmaamayaan in burbur xoog leh uu ka dhashay diyaaradihii droneska ahaa ee ka gudbay nidaamka difaaca hawada ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ururka Midowga Yurub ayaa maanta ka dalbaday Shiinaha in iyaga oo markaasi isticmaalaya awoodooda iyo xiriirka saaxiibtinimo oo ay la leeyihiin Vladimir Putin in dadaal badan ay ku bixiyaan sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine loo soo afjari lahaa. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Antonio Costa ayaa maanta baaqaasi usoo jeediyey xukuumadda Beijing, waxaana uu sheegay in la joogo xilligii Shiinaha cadaadis xoog leh ay markaasi saari lahaayeen Ruushka, ayna ku qasbi lahaayeen in ay xushmeeyaan sharciyada caalamiga ah iyo qaraarada u degsan Qaramada Midoobay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 387 duqeymo waxa ay la beegsadeen 14 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporozhye, waxaana halkaasi ku dhintay nin 43 sano jir ah, halka dad kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan Ivan Fedorov ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in 271 diyaaradood oo nooca FPV da iyo kamikaska in ay ku hoobteen deegaanadaasi. Sidoo kale, in ka badan 105 markaasi ah gantaalada artilleriga ayaa waxaa lala dhacay deegaanada ugu badan ee hoos yimaada gobolkan Zaporozhye, waxaana jira in ka badan 20 dhisme, 17 guri, garaasho iyo kaabayaal dhaqaale oo ku yaalay halkaasi oo ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maanta ciidamada Ruushka diyaarado drones ah oo tiro badan ay markaasi ku weerareen gobolka Zaporozhye, waxaana jira qaraxyo xoog leh oo halkaasi laga maqlay, inkastoo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay isku dayeen in diyaaradihii droneska ahaa ee la doonayay in halkaasi lagu weeraro ay ka hortagaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta gantaallo artillery ah iyo sidoo kale diyaaradaha droneska waxa ay ku weerareen ilaa 39 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay, waxaana halkaasi lagu dilay hal qof, halka in ka badan lix qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah uu markaasi u xaqiijiyey in laba dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, 13 guri iyo sidoo kale bakhaaro iyo warshado ku yaalay halkaasi in ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen. Ruushka waxaa sidoo kale maanta weerar culus oo dhanka dhulka ah ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Bilozaka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson, Waxaana halkaasi ka socda dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada militariga ee labada wadan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa goor sii horeysay diyaaradaha dronska ee nooca Shaheedka ee 131 iyo 136 waxa ay ku weerareen caasimadda Mykolaiv, sida wararka ay tibaaxayaan, waxaana halkaas lagu burburiyey laba warshadood oo muhiim ah oo ciidamada Ukraine ay kula hayeen halkaasi. Vitali Kim oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Mykolaiv ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in inta badan laga hortegay diyaaradihii dronska ahaa ee Ruushka ay ku weerareen halkaasi, balse ay jiraan qaar ka gudbay nidaamkooda difaaca hawada. Ilaa 8 qarax oo waaweyn ayaa laga maqlay halkaasi, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay meelihii diyaaradaha dronska ah ee dhanka Ruushka markaasi ka yimid ay ku hoobteen, sida wararka ay tibaaxayaan.